Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-kan kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa dagaaladii ugu dambeeyay gobolka City. Maxaa soo kordhay, maxaase isbedelay ayaan markaas kusoo qaadan doonaa. Dagaalkii weli ma socda. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo meesha ay wax marayaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa, hadduu ila yidhaahdo, Jigjiga oo ka socdo markaasi doorasho aada u weyn oo dadka Soomaaliyeedna muhiim u ah oo markaasi loo dareeray maanta, ayadana kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, xildhibaan lagu eedeeyey inuu dilay Ikraan Tahliil, Injineer Yarisow iyo rag kaloo fara badan oo kamid yahay Generaal Galaal, ayadana kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dhanka iyo Somaliland iyo xaaladihii ugu dambeeyey SSC Khaatumo, ayadana idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa saaxiibka Fargoda ee barnaamijka igula sugan. Fargodow, kusoo dhawo barnaamijka marka hore.
Suldaan Guriyo, aad iyo aad baan u dhawahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan isheeg ku hormaraynaa gobolka City iyo xaaladii ugu dambeysay, dagaalada lasoo sheegayo. Itoobiyaankii miyaa kusoo biiray? Isbedel miyaa jiro? Bal City hal mar noo dhex mar, waan geli doonaa doorashooyinka iyo wax kale.
Gooniyow, sidaad la socotaanba ama bulshada Soomaaliyeed halkan maalintii shalay aan uga soo gudbinay, waxaa jira dagaalo xoogan oo maalintii shalay ay weerar ka lahaayeen nimankii lagu magacaabi jiray Danaakirada, waa Canfarte. Nimankaasi markii ay soo weerareen dadkii shacabka ay ku dhaqnaa gobolka City iyo weliba dadkii aan idhaahda maleeshiyaadkii dowlad deegaanka Soomaalida oo iska caabinayay ayaa si adag uga hortegay, waana ku tabinay in shalay dagaalkii ahaa ay ku jabeen, maxaabiis fara badan, dhimasho fara badan lagu gaadhsiiyey danaakiradii duulimaadka ahayd. Haddaba waxyaabaha xiisaha leh ayaa ah in maalintii shalay dhulkii ay haysteen oo idil ma garanaysaa laga saaray, marka laga reebo Cadayto, Candhufo iyo weliba Garbaciise, laakiin intii kale gacanta lagaga dhigay. Wararka marka maanta soo baxay waxa weeyaan dagaalo way socdaan oo maanta dagaalo galbeedka City way ka socdaan, laakiin arrinta ugu weyn ee Soomaalida hadda kahor ka qarsooneyd, haddana aan u sheegayno, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, waxaa hadda ma garanaysaa soo baxay ayaa waxay noqotay in markii la damca in la galo saddexdii degmo ee horaan gacanta ugu hayeen ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsanaa, waa Cadayto, Candhuufe iyo Garbaciise, in intaba ay isku gadaameen oo ay ka soka mareen ciidamadii makalakayaaga ama militariga dalkaasi Ethiopia oo diiday gebi ahaanba in gudaha loo galo magaalooyinkaasi waaweyn. Arrintaasi dadka Soomaaliyeed way ogaayeen oo ummadda Soomaaliyeed way ogaayeen in ma garanaysaa Itoobiyaanka ama ciidan ha noqoto ama siyaasi ha noqotee, Soomaalidu waxaan dhahnaa waa agoomo, oo marka Etoobiya la joogo agoon bay ku yihiin oo Itoobiyaanka kale way isu bahaystaan. Marka arrintii un baan maanta dhacda waxa weeyaan nimankii markii saddexdii degmo gacanta lagaga dhigi lahaa ee xadkooda la dhaafin lahaa, waxa weeye waxaa kasoo soka maray oo maanta la rabay in gacanta lagu dhigo saddexdaa degmo, waxaa kasoo soka maray, Gooniyow, ciidamadii militariga oo hub culus wata oo ayaga ma garanaysaa hubna dee kolley awal hore ama sheegno boqolaal hub bay u dusiyeen oo siiyeen, laakiin maanta arrinta taallaa waxay tahay in ay ka soka mareen, maxaan ku dhahay, haddii ebehi kuusama ogol yahay, waxaa kasoo soka maray ciidamadii makalakayaga kasoo soka maray oo diiday saddexdaa magaalo in la galo. Marka ciidamadii Liyu Booliska ahaa iyo maleeshiyaadka iyo dadka deegaanku awal horeba way ogaayeen inay ay garab siinayaan oo ay hubka siinayaan oo dhaawacooda qaadayaan oo wax walba sameynayaan, way ogaayeene haddana way usii caddaatay. Marka arrinta meesha taala waxa weeyaan, ma Etoobiya laftigeeda horta yaa sanka xabadda laga geliyaa, mise waxa weeyaa iyo maca Canfarteeda wadata, mise waa iska daynaa weye? Saddexdii degmo waxaa kasoo soka marayba, maxaan ku dhahaa, Etoobiyaankiiba kasoo soka maray.
Itoobiyaanka.
Marka kolley waa arrin nasiib darra ah weeye. Saddexdan degmana waa dhul Soomaaliyeed weeye, dhul Soomaaliyeed oo ay leedahay weeye, maxaan ku dhahaa.
Soo marka ma muuqato inay Itoobiyaanku ay ugu talagaleen inay dagaalkan mar walba Canfurta guuleysato, Soomaalida meesha laga saaray ay doonayaan, maadaama mar haddii Soomaalida dib usoo rogaal celisay ay iyagu hor istaagayaan? Soo arrintaa uma eka?
Wallahi dee wayba tahayba, awal horaan ka sheekaynay in ma garanaysa Itoobiyaanka iswataan, dhulkan gobolka Cityna la doonayo Soomaalida in laga barakiciyo, haddii qaab looga barakiciyo iyo xoog in looga qaato unbay tahli kari la-yihiin mooyaane. Itoobiyaanku maca ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed ayaa xataa kala midaysan in nimanka, maxaan ku dhahayay, Soomaalida ah iyo dadka Soomaalida meesha laga saaro, dhulkana laga qaado, gobolka City gebi ahaanba laga wareejiyo, xukun ahaan iyo dhaqan ahaan iyo meel walba dhulkaas uu noqdo dhul Canfareed uu noqdo ama dhul Oromo uu noqdo. Weliba hadda warar waxaa soo baxay maalmihii ugu dambeeyey ahaa Canfartan waa lagu jabsanayaa meesha, dhulka waxa loo wada waa Oromo wey, waa sida hadda xogta ma garanaysa ugu dambeysa ayna soo gaaraysa wey. Marka waxaan leenahay ma guuleysanayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, ma guuleysanayaan Itoobiyaanka. Dadka shacabka ee Soomaalida iyo dowlad deegaanka Soomaaliduna way guuleysan doonaan.
Ama ha ka soo kamareen Cadiito iyo Candhuufiyo Garbaciisa, ama ha ka soo kamareen ama ha u hiliyaan Canfare, Itoobiyaanka mar waxa weeyaan ee aabo hooyada maarata way ka dhici doontaa biidni Illahi albaari. Maantana dagaalaa socda. Shalay waxaa laga soo qabtay nimankii Canfarta ahaa, maxaabiis fara badan baa laga soo qabtay. Dhimashadoodu male iyaga ma garanaysaa xad male, dhaawac fara badan oo riferaalka iyo magaalada Jijiga la keenay baa jirta, kuwa Diradhaba lagu daaweynayaa jirta. Marka shalay lugtoodii bay la baxeen, wayna jabeen oo waxa weeye dad aad u fara badan baa laga laayay.
Saaka marka maxaa jiro dhaqdhaqaaqa? Dagaal miyaa socdo? Isbedel miyaa maanta jiro mise waa sidii weli?
Wallaahi dagaal wuuba jiraa oo dagaal deegaanada qaar buu ka socda oo dagaalo culus baa socda, laakiin waxa weeyaan maadaamay doonayeen in saddexdaa degmo ay xataa gacanta ku dhigaan dadkan hadda ma garanaysaa shacabka iyo ciidamadaba inay ku dhigaan saddexdaa degmo, waa laga hor istaago, waataan sheegayno. Marka waxaan filayaa in uun hadda dhulka ay haystaan ee hadda dowladdu ay gacanta ku haysa waa deegaanka Soomaalida inay ku adkaysan doonaan oo difaacyadooda adkaysan doonaan bay la tahay.
Dhanka iyo Faano maxaa u dambeeyay? Ciidamaan tababarnay, dagaal baan soo qaadnay, waxbaan guuleysanay, saraakiilaan qabanay, waxyaaba badan ay sheegayaan. Bal xagee wax marayaan iyadan?
Wallaahi iyada laftigeedu warbaahinta Etoobiya kuwa caalamiga iyo kuwa localkaba intaba way qorayaan. Ciidamo 10,000 oo kumaandoosa oo ay soo tababartay dalkaasi Eritrea oo kasoo jeeda qoomiyadda aan idhaahda Amxaarada ama deegaanka Amxaarada oo cid walba leh ayaa la soo geliyay maalintii shalay. Etoobiya way ka hadashay oo waxay sheegtay in Eritrea ay doonayso inay burburiso dalkaasi, maxaan ku dhahaa, Etoobiya inay doonayso, Eritreaankuna ayna la gabanayninba ciidamada ay tababarahayaan dhibaatada ay ka wadaan dalka Etoobiya. Laakiin Etoobiyaanku iyagu ma oga dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. Waxa weeyaan dulmiga ay doonayaan ummadda Soomaaliyeed inay ku qabsadaan, dulmiga ay doonayaan ummadda Soomaaliyeed inay ku kala qaybiyaan iyagu ma arkaan, laakiin ta lagu samaynaya arkaan. Marka Eritreanka waan u hambalyaynaynaa, madaxweynahoodii iyo shacabkoodii iyo saraakiishoodii baa hambalyaan u diraynaa. Shalay waxay soo geliyeen 10,000 oo maxaan ku dhahaa sida raha u booda waxay dhihi jireen ayay maxaan ku dhahaa soo geliyeen oo faanaa. Weliba sarkaalkii watay oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in ay maalmo gudahood wax kaga bedeli doonaan dagaalka ka socda gobolka Amxaarada, ayna kusoo qaban doonaan magaalada Addis Ababa iyo rajiimka ka jiraba ay gacanta ku dhigi doonaan. Marka af labadii bay qaylayaan Etoobiyaanku, waxay leeyihiin ciidamadan 10,000 ahee maxaan ku dhahay commandooska ah waa khatar weyn oo kusoo biirtay bay dhaheen waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Walaa xoogganna waa laga muujinaya. Ciidamadana waxaa lagu soo bandhigay warbaahinta ayaa si toosa loogu soo bandhigay, waxaana jirta in magaranaysa Etoobiyaanku haatan isku dayayaan inay bal diyaaradaha wuxuun kaga maarta ay kaga reebaan oo ay ku garaacaan bay isku dayayaan. Laakiin haddii waxa weeyaan ciidankii waa la kala qaybiyey oo meel ay hadda duqeeyaan iyo meel ay ka aadaan midna ma garanayaan. Laakiin arrintaas way soo baxday, ciidamadaana gudaha si nabadgelya kusoo galeen, waxayna sheegeen si nabadgelya inay wax kaga waxaan ujeedaa inay si sahlan wax kaga bedelayaan xukunka Etoobiya, Abiyana meesha ay dhaafin doonaan.
Faragodow, waa mahadsan tahay. Doorashada ka socota gudaha magaalada Jigjiga maxay tahay? Maxaa xaggeese wax kala marayaan?
Doorashada ka bilaabatay magaalada Jigjiga waa 7 xubnood, waxaana ku tartamaya xisbiga ONLF iyo xisbiga EPP ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka shacabka ee magaalada Jigjiga ee gobolka Faafan dhammaantood way isu soo wada baxeen, waxayna isu soo taageen doorashadaasi. Haddaba qoladan BB-du shacab maadaama aana Jigjiga ku haysanin oon la taageersanayn, wax alaala wixii shaqaale ah ee gobolada dowlad deegaanka Soomaalida min Filtu ilaa iyo maxaan ku dhaha Mooyaale ilaa Feerfeer ilaa iyo gobolka Doolo, wixii shaqaale ah ayaa meesha laysugu keenay magaalada Jigjiga. 100 iyo dhowr goobood baana maanta lagu codaynaya. Laakiin waxa weeye qoladuna waxa weeye maadaama ayna haysanin BB-du taageero ayna haysanin oo dadka shacabka uu nacay Mustafa iyo ma garanaysaa iyo buudigiisaba ay naceen, waxay u muuqataa gooniyow in ma garanaysaa ay ku shuban doonaan. Laakiin mar laba gooraba waxaan isleeyahay xisbiga ONLF xubnaha kasoo geli doona waan isleeyahay, laakiin waxa weeye musuq baahsan baa yaa ka socota. Shalay baana sheegnay in ma garanaysaa ay doonayaan in shaqaalaha iyo xubnaha taageersan oo dhar cadcad loo xiday inay ma garanaysaa iyagu ay goobaha laga codaynayo ay ku hormaraan. Markuu gobolku dhaco ama 10-ka saac ama 11-ka saac la gaadhana la dhaho doorashada way dhammaatay, iyagoon u codaynin dadkii ma garanaysaa la doonayay in loo codeeyo.
Marka meeshan waxaa leedahay khiyaana ka jirto oo haddii lacala xisbigan ONLF ay tartamaan waxba inay helin ay u badan tahay, ama in la sugayo halkoo qof loogu daro ayaa dhici karta, inta kalena meesha laga saaro. Masaase kula tahay?
Wayba tahayba qoobkaasi way tahay, waana arrinta soo baxahaya inay hal ugu dareen waa suuragal, laakiin nimankanu inay ku shubtaan bay rabaanba. Waxa weeyaan waa nin dooran doorta, waxa weeyaan anigaa xukunkii haysta, anigaa ma garanaysaa nidaamkii iyo dowladnimadii haysta, anigaa guddiga doorashooyinka gacanta ku haya oo dhihi ku dhawaaqa. Marka waxa weeyaan ama soo bax ama ha soo bixina. Marka waxa weeyaan nimankaas waxay u muuqdaan inay musuqi doonaan, laakiin meesha shacab iyo taageero midna kuma haystaan gooniyo.
Aad aad iyo aad aa mahadsantahay Fargodow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa waye xaalado kala kacsanaan ayaa jiray oo labada dhinac ay isku dhaaranayeen.
SC Khaatumo waxay aqoonsi ka helaysaa dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii imtixaanaadkii shahaadiga ah ee fasalka 12aad la keenay magaalada Laascaanood, lana gaarsiiyey deegaanada Buuhoodle iyo Samakaab iyo Arcadey ilaa iyo Guumeys. Marka aqoonsigaas dowladda Soomaaliya wuxuu sii kala fogaanaya leeyahay iyo Somaliland. Bal maxay kula tahay in dowladda Soomaaliya hadda aqoonsi ay sameynayso, isbedel waaweyn ee keentay, marna arrintaas dhawarjab ay ku tahay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa iyo dagaalada SC Khaatumo iyo ay damacsan yihiin Somaliland isku qaadaan?
Wallahi horta maalinta shalay waxaa soo baxday in imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo diyaariso in laga qaadayo reer Khaatumo. Diyaarad ba agabkii iyo guddiyadii imtixaanaadka iyo wixii oo idil bay wada geysay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool bay geysay. Arrintaasi Somaliland aad bay uga hadashay, wayna ka dhawaaqday, waxayna ku tilmaantay faragelin bay ku tilmaantay gudaha Somaliland lagu faragelinayo. Laakiin anigu waxaan leeyahay, maxaa la faragelinaya? Waa horey qoladan reer Khaatumo tashadeen, waa horey nidaam iyo dowlad noqdeen, waa kii maxaan ku dhahay hogaamiyaha maamulka reer Khaatumo Firdhiye uu ka qaybgelayay kulamadii ka dhacayay magaalada Muqdisho, waa kii ka qaybgelayay.
Wasiiradiisa ka qayb galaan kulamada safarada dibadaha xataa.
Safarada dibadaha xataa wasiiradiisa ka qaybgelayay. Marka reer Somaliland awal horaanu waxaanu ku nidhi uga tacsiyeyna reer Khaatumo oo waxaanu Ha, waxaan ku nidhi nabarkaas Ilaahay maaragtay waxaa weeye Allah idinka dhigaa yaan ku nidhi.
Nawar naxdin Allah idinkaga dhaa. Nawar idinku dhacay Allah idinkaga
Marka ma arki jirto qof intuu dhinto dee tacsi laga intuu loo diro la yidhahdo qofkaas idinku soo noqon mahaye, samir iyo iimaan, ilaa qof dhintay ma soo noqonaya, ma garan.
Aad iyo aad.
Marka awal horaan horta Somaliland yaan halka waxaan uga diray tacsi ah reer Khaatumo way tageen, way tashadeen, nidaam iyo dowlad bay samaysteen. Hadda waxa weeyaan samir iyo iimaan niman yaho Allah idinka siiyo. Reer Khaatumo, nimanka reer Somaliland haddii Soomaalinimo iyo qorshe idinku jiro, waa horaad ma garanaysaa Muuse iska qaban lahaydeen. Muuse Itoobiyana waa idinku soo hogaamiyey. Waxa weeye Badihii buu siinayaa.
Dhulkiina badihiina oo siinaya.
Reer Khaatumo awal horeba eed sheegadku ha jirteen, laakiin reer Khaatumo niman un waxay ahayd nidaamkiina hoos tagay ahaayeen. Reer Khaatumo waxaa dilka ku bilaabay ee dadka maxaan ku dhahay 80-ka ruux intuu dilay hadh cad, haddana ma garanaysa wiilasha ku laayay fagaaraha maxaan ku dhahay magaalada Laascaanood. Haddii Muuse Bixi buu ahaa oo doonayay in dadkan ay kacaan. Marka Muuse Bixi baa gacantiisa ku gooyay. Haddaad wax ka qabanaysaan Muuse Bixi ama eedda saara ama waxa samayn lahayn sameeya, laakiin maanta waxa weeyaan reer Khaatumo oo aad Gooja Cad u dhex fadhideen baa intay Gooja Cad idinka soo saareen baad waxba ka qaban weydeen. Iyagii oo hub soo gatay, iyagii oo maamul samaystay, iyagoo ciidamo tababartay muddo hadda hal sana ku dhow tababaranayay, iyagii oo xad ka xidhay. Hadda adigu idinku macaqligaa leedihiin inayna dib idinku soo noqonin, idinku waad garanaysaan. Midda kale dadku way kala lihiin badan yihiin. Awal horaan sheegay, war nimankan reer Khaatumo la yidhaahdo qoriga iyo xabad way is yaqaanaan iyo dagaal. Dagaal niman yahay way is yaqaanaan.
Waxba laga cuni maayo.
Waxba ka cuni maysaan. 100-ka wiil ee reer Khaatumo waxay u dhigmaan 500 oo wiil oo ma garanaysaa bahalkii u dhigmaan. Haddana Muuse Bixi wuxuu soo ururiyey dad Oromuhu ku soo ururiyey, ma garanaysaa, ciidamada.
Oromada Soomaalida ka fiican ma sheegtid dagaalka marka la yidhahdo?
Maya, waxayba ahaydba inuu Soomaalida urursadoo dhaho war qofkii Soomaali ahee Somaliland iska soo xaadiriya $500 ama $1000 baan siinaya dagaalkaa gala ee ma garanaysaa imaada.
Taasaa u dhaantay.
Taasaa u dhaantay. Laakiin Oromo ciidanka kaa jabinba.
Faragodow, waxaa jirto in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ay isku dhabar jebinayso SC Khaatumo iyo Puntland. Imtixaanaadkan laga qaadayo gudaha SC Khaatumo waxaa diidan nimanka lagu magacaabo Puntland, waxayna leeyihiin annagayna hoos tagaan SC Khaatumo. Arrintaa maxay kula tahay?
Horta niman yahow, waxaa weeye reer Puntland hadda kahor waan u sheegay. Reer Puntland hadda kahor waan u sheegay, haddii walaalkaa wuxu soo kordho waa lagu farxaa un. Walaalka hadduu wuxu soo kordho waa lagu farxaaye, lagama naxo. Reer Khaatumo dad 700 oo wiil oo waxna guursaday oo markaa cusub yihiin oo guurka iyo noloshaba u cusub tahay, waxna aan guursanin baa kaga dhintay. Idinka laftiina ree maxaan ku dhahay reer Puntland oo ciidan badan baa idinkaga dhintay, dad badanna waa idinkaga dhaawacmeen. Laakiin haddii walaalkaa waxaa loo huraa, dhiiggaa loo huraa oo noloshaa loo huraa oo wax walbaa loo huraa. Reer Khaatumo dulmi bay ka tirsanhayeen nimankaas ay dariska yihiin ee ay isguursadaan ee ree abtiga isu yihiin ee qaraabada yihiin ee isdhala, iyagu laftigooda waa niman Soomaaliyeed wey. Laakiin Muuse Bixi baa haleeyey.
Aad iyo aad.
Muuse Bixi baa yaa jidkii iyo jihadii yaa ka haleeyey. Nimankaas bay la dagaalameen oo Muuse Bixi baa dulmiga ku sameeyey. Dulmigii bay ka dhiidhiyeen oo waxa weeyaan hadda muddo hal sana ah maamul bay samaysteen oo Ha, dhib badan bay soo mareen, cashuurtay qaateen oo kii hubiyahay wax walba lagu garaacayo wey.
Dhib badanay soo mareen.
Nimankii noocaa ahaa maanta hadday ay maamul noqdeen oo ma Waxaana loo ogolyahay dowladdii federaalka iyo caalamkuba inay maamul noqdaan, shuruudihiina ay buuxiyeen, dhulka ugu ballaanaana ay iyagu haystaanba.
Loo ogol yahay.
Sabab aad u diidaan maamulnimadooda inay noqdaan? Waayo hadda maanta Soomaaliya waxaa ka jira ma Galmudugba, ma maxaan ku dhaha, ma Jubbalandba, ma maxaan ku dhaha, ma Hiiraan?
Waa iska socotaa maamulada.
May, maamuladu waa maamulo iska qabiilaysan wey, haba loo kala badnaado.
Laakiin dhibka jiro waxay leeyihiin Puntland iyo Somaliland maamul udhexeeya ma rabaan. Puntlandna ma rabto, Somaliland ma rabto. Arrintan waxay kula noqon kartaa marka?
Waxay noqon kartaa horta midda waanadan horta horumarin haya, waanada yaan hormarini. Marka qoladan waxaan leeyahay, war niman harti ah oo wuxuu soo kordheen oo maamul noqday waxa weeyaan Waxba idin dhibi mahayaan.
Waxba idin dhibi maayaan.
Waa walaaladiinoo idin garab taagan baan anigu leeyahay. Siciid Cabdullaahi Deniyow, waa walaalada oo ku garab taagane. Inta ka dhiman intaad nimankaa reer Khaatuma garab istaagtid, waxaa weeye waa maamul soo kordhay e. Waxa weeye haddii eebbahay kuusoo mogol garab istaag oo iyaga ma garanaysaaye maamulkooda u aqoonso oo Xuquuqda ay lahaayeen iyo wixii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku lahaayeen kala soo dhici, oo waxa weeyaan faraha kala baxo.
Farahana kala bax.
Inaad garab istaagta mooyaan waxba ha u dhimin.
Faragooda waa mahadsan tahay.
U kaadi. Hadday diidaan, ma hadday diidaan, hadday diidaan waxaan leeyahay anigu nimankaas reer Khaatumo, labada maamul ee midna ka yahay, midna bariga ka yahay, midna uu galbeedka ka yahay, labaduba fadhiga kaga adag yihiin. Labaduba.
Ayaga macnaha isku filan.
Ayaga isku filan, labaduba fadhiga kaga adag yihiin. War been.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Reer Khaatumo waa niman birta calashade weeye, labaduba fadhiga kaga adag yihiin. Midda kale waxa weeye, war nimankan bad meel dekad ahoo gaar iyagu ah loo sameeyo, meel gaar oo iyagoo waxooda kala soo degaan oo dekad ay yeeshaan, iyaga ha loo sameeyo. Maxaad ugu waxayn walaalkaa soo kordhay xunbaad kuu kordhiyey?
Waxa dhan hadda dee reer Khaatumo qolo walba qolada kale u jiidanaysa waxay tahay inaysan deked ay wax kala soo degaan ayna haysanin. Sababta marka leedahay Puntland anaga hagala soo degto, anaa u baahan, ay kuwan ay leeyihiin anaga hanagala soo dega, anaga u baahan ganacsigooda iyo waxooda meela kala soo. Laakiin inkastoo hadda Puntland ay xiriir la leeyihiin meelaha badan ay wax kala soo degaan, Boosaaso kamid tahay iyo hadda Garaacdo hadda la hagaajiyey, meelo badan ay wax kala soo degi karaan, haddana waxaa waaye Puntland waxay diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayagu ay kala fogaadeen in Firdhiyo oo la saaxiibo. Xitaa garaadada qayb kamid ah la qabo iyo shacabka waxay leeyihiin in dowladda federaalka Soomaaliya annagaan isku dhacnay ee meel xun Puntland ay kala gaareen, in maanta Firdhiyo u dhunto macquul maahan ay taagan yihiin. Marka waa arki doonaa bal wixii kasoo kordha. Magaalada Muqdisho aan tegaynaa. Waxaa laleeyahay Kulanajiis ayaa lagu eedeynayaa dilka Ikraan Tahliil, Jenaraal Galaal iyo maxaa la yidhaha Injineer Yarisow, lagu daray xildhibaanad Aamina. Waxaana la soo istaagay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre. Bal maxay kula tahay arrintaasi in nin mas-uula maanta oo siyaasi ah oo toos u weeraro nin xildhibaan ah oo markaas ka hadlay qabuurihii Muqdisho, oo sheegay in markaas qabuuraha sababta loo soo faagay ay tahay, uuna sheegay Cusmaan Barre qabuuraha aad sheegaysid waxaa ka mid dadku aasan Injineer Yarisow oo aad adigu dishay iyo xildhibaanad Aamina?
Wallahi horta waxa weeye qubuurahan waxay dhaliyeen hadal hayn weyn bay dhaliyeen. Ninkana waxa weeye waa Kulanajiis, waa ninkii aad uga hadlahaya weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka hadda ka jira ayuu aad u dhaliilay oo ku tilmaamay, ma garanaysaa, niman diirataa oo kan oon dalkii iyo dadkii iyo diintii u naxaynin. Haddii nidaamkan xisbiga ee haatan talada dalka haya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayana, hadde waa niman laftigooda waxa weeye muxaafidiin oo dad waxay leeyihiin muxaafidiin oo iyaga taageersan bay leeyihiin, ama xubno baarlamaan ha noqdeen ama xubno golo wasiira ha noqdeene, intuba way leeyihiin. Marka waxa weeyaan qaniya qaniya kaa fujiso baan u arkaa. Haddii eedanna haddii waabad ogeyd oo dowladdii horeba lagu eedeynayay Ikraan Tahliil iyo qolada inay ayagu dileen, waad ogeyd oo ma garanaysaa maxkamad iyo dad madax banaan inay isugu yimaadaan baa marar badan la qorsheeyey, haddana ma dhicin. Marka kolley anigu waxaan u arkaa qaniya qaniya kaa fujisa. Arrintaasina waxa weeyaan anigu waxaan dhihi lahaa war dhanka dowladnimada iyo soomaalinimada ha loo jahaysto baan dhihi lahaa, oo waxa weeye khilaafaadka faraha badan waata Etoobiya hadda ciidamadii ugu faraha badnaa bay gelinaysaa. Arrimahaas in la daayo, dowladdu hebel baa hebel dilay, hebel baa hebel dilay, macna ma keenayso. Shabaabkii baa 24-ka saac dadka laynaya iyo kooxihii argagixisada ah. Marka kuwaasa u baahan intii laska kaashaday in wax laga qabto.
Faragoda waa mahadsan tahay. Horta qof mas-uula inuu qof mas-uula farta ku fiiqo wax sahlan maaha. Ninkana waa nin xildhibaan ah, waxa eedeynayna waa guddoomiye hore baarlamaanka Hirshabelle. Marka arrinta dhowr mar oo kala duwan oo ka hadlay si toosan uma abaarin, laakiin hadda si toosa ayuu leeyahay qofkaas ayaa dilay hebel iyo hebel, maxkamadda la soo saaro. Wuxuu leeyahay Dhiigyacab Farmaajo waxaa u qaabilsanaa xagga dilalka iyo dhibaateynta ninkan lagu magacaabo maxaa la yidhaha Kulanajiis. Marka in qof mas-uula qof iska eeday ma sahlano. Haddii aad qof eedeysidna waxaa loo baahan yahay caddeynteeda inaad la imaado, maadaama ay markaasi qofkaas aad eedeysay. Si marka dadka loo fiiriyana, dowladdii hore ha ahaate ama dowladda hadda jirta ha ahaatee, waxyaaba badan ay dileen iyo waxyaaba badan la qaarijiyey iyo waxyaaba badan siyaasadda lagu dabagediyey way jirtaa. Marka lama dhihi karo meel gooniya wax lagu saleeyaa ma jirte. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Faragodo waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenii Inaan soo gabagabeynaan rajeynayna. Wararkeena dambe waxay ku maqli doonaan dadka xaaladii ugu dambeeya dagaalka gobolka City, meelihii la kala maray, xaaladda Etoobiya, damaca markaasi Soomaaliya kaga jira Etoobiya iyo dhammaan wararkaas ayaa wararkeena dambe ku daawan doonaan. Waan mahadsantii barnaamij sheer gareeya, meel fogna gaarsiintaa barnaamijka. Barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.